Alxamdu lilah wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Iyadoo oo ay beentu ay tahay dembiyaha waaweyn oo Ilaahay uu xarimay subxaana wa tacaala oo naartana lagu galo, haddana maaragtay beentu khutuuradeedna iskale iyo khatarteeda adduun iyo aakhara. Waqtiya haddana fitanta jiraan aad bay u sii daran tahay. Maalmahan aan joognona iyo waqtiyahan ee casrigan haddaan ku nool nahay, beentu waxay u faafay sidii horaan jiri jirta si ka daran. Horaan waxaa laga yaabaa hal nin inuu been sheego, beentaasuu nin kale afka af kaga qaado, uu la lugeeyo ama maaragtay uu la socdaalo. Maantu laakiin qofka asoo gurigiisa ku jiro ama meeshuu taagan yahay taagan yaa beentuu sheego shanta qaaradood yay gaadhaysaa, asoo adeegsanaya maaha miidiyaha adeegsanaya iyo maaragtay muxuu ahaay meelahan ay ku xiriiraan maaragtay bulshooyinka maaragtay sidii Facebooka iyo muxuu ahaay Twitterka, WhatsAppka, waxaana lagu faafin maaragtay. Waxaan yaa maanta beenta lagu faafin, hal beene yaa shanta qaadadood ka soo wareegsanay beenta. Marka muxuu Ilaahay ka dheh qofka muslimkee iyo been ma suurtoobi, ma suurtoobayso. Ilaahay subxaana wa tacaala xubinkan carabka uuna siiyey waa xubin muhima, aad iyo aad muhim, waa nicmo weyn wey. Waa xubin shaqeeyo, si fudud ku shaqeeyo, laakiin halaag fara badan keeno. Shaqogalkiis uu ka fudud yahay xubnaha kale ka shaqogalkood, laakiin khatartuu keenaya aad bay u badan tahay. Asagana waxaa loo sameeyey wuxuusan maaragtay berri ama uu maaragtay ka shallaayo ama uu mahadiyo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka fii suurati Alqaaf: qofka hadal kuma hadlo ilaa hadduu ku hadlo hadal ka soo baxo, waxaa maaragtay la joogaa malag hadalkaas xifdini oo qori oo diyaar. Laba malag yaa dhinacyaha ka saaray. Kelimada kaa soo baxdo ama kheyr ahaado ama shar ahaado, xataa waxaa qoran biyo isi, xataa waxaa qoran markuu qofka xanuunsan yahay taahu taahi. Markaas adigana maantuu barararararaqwaas meesha taah laga qoraayo, bararaqda fadhi kudirirka maxay kula tahay? Waxaa kale uu Ilaahay yidhi subxaana wa tacala asoo arrimahan oo kale ka degi: wixiidan cilmi u lahayn ha raacraacina, walaa taqfu maa laysa laka bicilm. Waxaad ogeen xaqiiqadiis ha sheeganin oo ha sheegin. Waxaasaan arke, waxaasaan maqle, adoo xaqiiqadiis hanyin ha isku taabanin oo ha sheegin. Waxaad ogaataan, uu yidhi Allah subxana wa tacaala, maqalka, aragga, qalbiga in maalinta qiyaama gaar ku kastaa loola xisaabtamo. Qalbigaa wuxuu soo galay waa lagaala xisaabtama. Xiqdigan kula jiro waa lagaala xisaabtama. Xiqdiga haddana hadda beryahan dadka xiqdiga ka buxo aad bay iskugu xaqdiyaysan yihin, siyaasadihi ay iskugu xaqdirsanaayeen, isku dhacdhaci, haddana maaragtay dagaalahan sokeeya. War xiqdigaas qalbigaa ka saar. Qabiil shaqo kuma meeluu ku geynina ma leh, kafanaa kaa raaci, hooyaday aabbaha ha is sheegan doonin. Waxaa meel iska dhig. Siyaasadna kasii daranba, siyaasad waa malcuuna wey, waa lacnadan tahay siyaasadna, warkeed iska daa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay maqalka, aragga, qalbiga waa la idinkala xisaabtami. Marka haddaba waxaas maxaa u fiiris, maxaad ka wadatay markaad fiirinaysa waxaas, maxaad u dhegaysat, maxaad ka wadatay shaygaa, qalbiga maxaa u gashad, waa lagu dhihi doonaa. Marka waxaasoo dhan maaragtay waa lagaala xisaabtami doonaaye, waxaadan habin oo xaqiiqaad u haynin inuu sax yahay hana isku fiirinin, hana dhegaysanin, hana sheegin. Waxaa beryahan aad u badan in beenta loo qastoba, wararka la iska faafiyo. Dadka wararka beenta faafiya yaaway kuwaas? Ilaahay wuxuu noo sheegay ma rumaysno aayadihii Ilaahay. Beenta waxaa faafiyaa ninaan Qur-aanka rumaysnayn. Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yuminuuna biaayatillah. Waxaa un been abuurtaa oo been sheegaa u qastaa kuwaan aayaadka Qur-aanka rumaysnayn.
Wa ulaa'ika hum ulkaadibuuna, yidhi Ilaahay, saasuu yidhi Alle, kuwaas unbaa beenaalayaal. Hadduu qof beenaale yahay, Alle wuxuu yidhi waxaa beenaale eh ninka beenta u qasto, asoo og inuu been sheegi, been sheego. Arrintaas la socda, hadallahan la soo tuuri oo miidyaha gelina. Hadda ragga iska daa ee dumarkii, ilmihii, nin kastaa telefoonkiisu markuu cod ku duubo bararararar uu sii daanya. War maxaa ka dhalan doona wixii aad meeshan ka faafisay? Canada, Maraykan, meel kasta ayaa maaragtay, Africa iyo Aasiya iyo Oroba iyo America waa laga dhegaysan. Intii luuqadda taqaanay ahadla kelimo adi sii daasaya, intaasoo ummada ay ku qaxayn oy kala qaxayn, intaasoo ummadaa ku xiqdadoobi, intaasoo ummadaa laga yaabaa inay u dhimato kelimo adi kaa baxday. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Addoonka kelimo uu ku hadle oo Ilaahay ridlihiisa uusan u aabbayeelaynin, markuu ku hadlahay kelimo la fudud oo Ilaahay uu aad u jecel yahu raalligelin uu ku hadli, markaasuu Ilaahay derajo ugu kordhini, kor buu derajo ugu qaadi, yarfacahu Allaahu biha darajaat. Kelimada adi kaa soo baxday uu Ilaahay jeclaay, Ilaahay darajooyin yuu aad iyo aad kor kugu qaadi. Adigana kelimadii markaa kaa soo baxaysay kelimo wanaagsan ay ahayd, waad iska fududaysanaysaa. Sidoo kale wuxuu yihi Nabiga calayhi salatu salaam, qofka wuxuu ku hadlay kelima oo Ilaahay ka caraysiin, oo kelimadaas uu ku hadlay sababteeda wuxuu ku hoobanay jahannama. Hal kelime eh oo ku hadasho, soo moogtid inay islaamnimada ay burini, islaamnimada inay burini, soo moogtid? Hal kelime ood ku hadasho, suu Nabigu noo sheegaayo, inaad jahannama ay kugu tuuri. Kelima waaxida, hal eryaad ku hadashay, hal erey ood ku hadashay wey. Waxaa kaloo Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonka wuxuu ku hadlay kelima uusan kala caddaysanin, macna uu ka fikirin. Maxay dhehaysa maaragta intaad falin ama muxuu ahay, hubso intaad falin ama kelimada intaas kaa soo bixin hubso. Kelimo uu ku hadli uusan caddaysanin kelimadan waxay xambaarsantaho, ma runaa, ma beenaa, ma kheera, ma shara, maxaa ka dhalan karaa? Kelimadaasuu iska sii daanyi, markaasuu simbirirxani naarta ku simbirirxani distance iyo masaafo u dhaxayso orax ka soo bax iyo orax u dhac yaa intaa naarta ugu simbirixani. Soo meel kala fog maaha orax ka soo bax iyo orax u dhac intay isku jiraan. Hal kelimo adi sii daasay ood ku hadashay yaa intaas naarta aad ku tegaysaa oo kugu simbirixini. Marka kelimooyinkan laga hadlaayo, ama meel golaha layskugu imaada ha ahaato, ama marka la doodi ha ahaato, ama shirarka ha ahaadaan, ama muxuu ahay fadhi ku-dirirka ha ahaadaan, arrimahaas ha liska jiro. Kelimadaas waxaad ogaataa, haddaadan la xisaabtamin kelimooyinka kaa soo baxayan, in badan waad oonyi, in badan waad oonyi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii Mucaad ibnu Jabal ahay yaa wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, wax jannadana i geliyo, naartana iga fogay ii sheeg." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad i weydiisay wax weyn laakiin fudud ninkuu Ilaahay u fududeeyo." Wax badan buu uga sheekeeyey waajibaadii iyo sunane. Nabigu markuu hadalka khatimaya wuxuu ku yidhi: "Waxaasoo dhan aan kuu soo sheegay, jannada kuu gelinay, naarta kaa fogeynin, waajib iyo sunnaba iskugu jireen, waxa kuu dhammaystiri iyo waxay ku dhammaystirmayeen kuuma sheega?" "Haa," wi "Rasuul Allah, ii sheeg waxaas oo dhan wuxuu ii jamcin lahaa, ii dhammaystiri lahay." Nabiga carabka ugu soo bixu, carabkiisa qabta, carabkiisuu qabta nabiga. Markaas wuxuu yidhi: "Kufa calayka hada, kan ku filnaaw, kan ku filnaaw." Markaas saxaabiga yaabayoo oo "Rasuul Allah, waxa aan ku hadlayno noolama qaban oo wax noo qoran oo nagula xisaabin doona miyaa?" Yidhi. Muxuu nabiga ku yidhi? "Hooyadaa kuwaasay, Mucaadow," uu yidhi, "hooyadaa kuwaasay." Yacni maaragtay waa kelimo ay Carabta dhahaan markii qofka la baraarujin, sidii maaragtay Soomaalidaba ay u dhahaan maaragtay, "War aabba beel susaas inay tamood hooyadaa kuwaasay." Muxuu yidhi? Naartu dadka maxaa weji weji oogu tuuraa iyo sansan? Ilaa waxay carabkooda ku goosteen mooyeen. Carabka waxay ku goosteen, maxaa yeele xubnaha bani aadam 360 ah waa xubinkii ugu shaqo badan wey. Hadalkan hadal ugu wuu fudud yahay, laakiin Wuxuu asaga qabto wax qabana ma jiro. Saas darteed yuu nabiga yidhi calayhi salaatu salaam, subax kasta oo waag baryo, xubnaha bani aadam intooda kale waxay carabka yay u hoganayeen, eedna bay u jeedinayeen, ayagoo maaragtay ku tilmaamayeen inuu ku kufriyey nicmooyinkii Alleh subxaana wa tacaala. Dardaaranka ay siinaayeenna waxaa weeye: warniyahow, Ilaahay nooga cabso. Carab haddaad tahay, annaga adagaan kugu xidhannahay. Haddaad toosnaatona waan toosaynaa, haddaad qalloocatona waan qalloocsamaynaa. Macna wixii adi aad ku hadashay maanta noo soo goosan baa nagula abaalmarin raba, ama janno ama naar. Niyahow, hana halaagin. Subax kastaa saasay u hebinayen, saasay iskaga hebinayen. Waa xubnaha intooda kale carabka saasay oola hadlayan. Marka maanta qofka inuu iska hadlo oo waxaa arkaysaa dad fadhiisan 2 saac habeenkay ciddood ku hoyanaya, fadhi ku-diriiryaa loo samaystay, balaya baas, qolal reerow, intaasoo qolal, intaasoo guruubya, waxaasaa maarata yaa la leeyahay maarata. Waxaasoo dhan intii kheyr ka socoto uu yaryahay, inta badan sharaad ka socoto, shar yaa ka socdaa maarata. Wixii la sheego la iska sii daanya. Haddaaba tiro waxaan maqlay oo dhan waan sheega, beenaalaa tahay, waa beenaalo u leh Nabig alay salatu salaam. Waxaa qofka ugu filan been inuu ka warrabo wax kasta uu maqlo. Saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, war saasaa la yidhi, may soconi. Hataa shayaadiintaa ka qayb qaadanayaan wararka beenta eh. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay xadiis fi Saxiix Muslim ku sugan, shaydaanku bani aadam uu isku soo suureenya, nin oo kale ama haweeney iska dhigi, qolo uu imaane, waryaa ma maqasheen? Maya, warkaasaa la sheege. Waa shaydaan waxaan suuro bani aadam isku yeelay. Dadkii meesha fadhiyeen way kala kacaayeen. Nin kasta wuxuu leeyahay, ma maqasheen? Maya, saasaa la sheegay. Yaa kuu sheeg? Wallaahi ninaan magaciis garanaynin laakiin aan wejigiis ka sahay haddaan arko, waa shaydaan way kaas. Shayaadiintana saasay oga qayb qaadanayaan beenta, beentaana saas loo warinaya. Laakiin ogaada, Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu soo arkay dadka dhinteen oo beenaalayaasha ahaayeen wixii lagu samaynhayo. Hadda wuxuu leeyahay Nabiga xadiis fi Saxiix Bukhaari ku sugan, habeen habeenaha ka mid ah yaa loogu imaaday manaam. Ru'yada nabiyaashana waa xaq, waa run, waa waxyi. Jibriil iyo Mikaa'ila u imaadeen, nakeenay dheheen. Way soo qaadeen, habeenkoo dhan ay dawaafiyeen, meelo badan ay marmariyeen oo xayaat barzakiya ka mid ah. Meesha hadda annaga naga quseyso, wuxuu leeyahay nabiga, say ii wadeen waxay ii soo korjoojiyeen nin qadaad qadaad u jiifo, nin kalena uu kortaagan yahay, biro qalqalloocan oo naare yuu haystaa. Dhankan hore ooga imaane, muxuu ahay qalkan, muxuu ahay qoolalkan uu dallaacini, meeshan uu ka gelina bertii qalloocneed, qararararac, qadaadkuu geyni, sankuu int ka gelini, qarararac, ilaa qadaad, ishuu int ka gelini, ilaa qadaad, dhanka kale wareegsani. Dhanka kale markuu wareegsado sidii ku samayni, markuu sii boga int way bogsatayba, uu ku soo noqon. Nabiga cabbaar markuu fiiriyey, subxaana Allah, yiri, maa hadaan, Ilaahaa ceeb la'aane, maxaay labada nin iska socaa la yidhi. Safarkii markuu soo dhammaaday yaa shay kasta oo la tusa loo sheegay. Waxaa la yidhi, ninkii aad arkaysay qadaad qadaad u jiifay, ninkii kale kortaagnaayna uu qowlalaha dilaacinay ilaa sanka, isha ilaa qadaad geynyahay, markuu dhan maraba dhanka kale sii bogsinay, ninkaa asaga waa nin gurigiis ka kallahay, kelimo beena sii daayey, adduunka oo dhanna gaartay. Subxaana Allah, adduunka oo dhanna gaartay. Xadiis kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, maaragtay, fakullu nnaas yaqdu subxi, dadkoo dhan way kalahayn, dadkoo dhan way kalahayn. Fabaa'icu nafsa, nin kastaana naftiis yuu beecgeyni, uu iibgeyni, ninna uu xoreyni oo naartuu ka xoreyni, ninna uu halaagi. Saasuu nabiga hadda ka hor uu yidhi calayhi salatu salaam. Marka waxaa lagu yidhi ninkaa asaga ah waa ninka kelime hal hadda dhowr been ma aha, waa hal kelime beenuu sii daayey, beentia laga guuriyey oo adduunkay gaartay.
Haddana marka egaan u imaano miidiyaha iyo baraha bulshada ay ku kulmaan, hal kelimo uu qof sheegay adduun, hal kelimo ma ahba. Dadku inta badan maanta been ay u badan yihiinba. War laguu sheege oo sidiisa aad u qaadan karto maanta maba jiroba. Markuu war kugu soo dhaco, haddaad tiro waan baara, waa xaqiiqsana, been yar, been wad, been kan raac, been warinta yuu ka soo bax, hebel hebel yaa kuu sheeg, hebel hebel yaa kuu sheeg, wallahi ma sheegi karo ku dhihi. Markii dambe waa un lalahay, waa un lalahay. War bilcaantii la sheegayo miyaa dhehayse gambadeeyaa ii warrantay horaan bilcaanta aad dhehaysayna rag yaa been dheeba. Hadda marka waxaan ka soo wadnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi, waxaa lagu yidhi marka, nabigow, ninka beenta sheega beentiisuna ay saa u faaftay, saana lagu cadaabay ilaa aakhara laga gaaro, ilaa aakhara laga gaaro. War waxaa laga yaabaa markaad dhimato adduunka 1000 sano kale inuu sii gadoomin oo horta maxkamadda qiyaamo ka hor in saa lagu galo, arrintaa la iska jiro. Nabiga su'aala saxaabi weydiiyey, la yidhi Cuqbata ibnu Caamir, wuxuu ku yidhi: "Man najaat yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, maxaan badbaadi, waxaan ku badbaadaya ii sheeg, waxaan ku badbaado bal ii sheeg," wy rasuul Allah. Wuxuu ku yidhi: "Amsik calayka lisaanak, carabkaa qabo. Haddaad rabto inaad badbaado, carabkaa qabo, gurigaana ha kula ekaado, gurigaana ha kula ekaado." Carabkaa qabo waa fahamteen, gurigaa ha kula ekaado maxay tahay? Gurigaa ku ekaado, gurigaada laasim, daacadaada gurigaada ku samee, dadka ka fogaa, gurigaa ku carar, gurigaana waxaan kheyr ahayn ha ku samaynin. Gurigaadana wixii Ilaahay uu kuu qeybiyey ku raali noqo, haweenaydaada, ilmaha dhashay, wixii Ilaahay ku siiyeyna ku raali noqo, yacni guryaha kula ekaado. Tan saddexaad, wabki calaa khadi'at, qaladkaada u go, adi naftaaduna u og. Bedelka dad waxa ka sheegi, adi naftaada u og, wax kaa qalad badan ma lehe. Sidii la doonayna waa saas. Khulaasada marka maxaa weeye oo aan u soo qaatay mawduucan iyo intan oo aayaad iyo xadiis u sheegay? Maantu dadku in yar baa run sheegi marka koowaad. Tan labaad, waxaa moodaaba balaayada in laga faa'iidaysani. Haweenaydiyaa barabagaanda, barabagaanda iyo been iyo bararaq sii daanya, ilmihiyaa saasoo kale sii daanyaya, raggiyaa beenta sii daanya, beentii adduunka oo dhan ku faaftay. Beentiyideed waxay keenaysaa inay dadka argagixiso ku beerto, waxay keenaysaa dadka inay isku xiqdiyaan, waxay keenaysaa in la isku gacan qaado, waxay keenaysaa in laisdiloba. Been nin sheega la isku dilaya oo markay faafto deriso qaxiso ama la isku dilaya. Xaaladahan marka maanta sii jirto, beentu sidaasay khatar u sii leedahay. Marka muslimiinay, beentu yaa la fududaysan, beenta wax sahlan aa loo malayn. Waxaa un been sheegi ninaan Qur'aanka Ilaahay rumaysnayn, nin muslime mu'mine been uma qastahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم دمر اعداء الدين. اللهم اهلك الجبابرة واقطع ادبارهم. اللهم اعداؤك اعداؤنا وأعداؤنا اعداؤك. اللهم عليك باعدائك واعداء الاسلام والمسلمين. اللهم عليك باعدائك واعداء الاسلام والمسلمين. اللهم من ارادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه واردد كيده في نحره وادر عليه دائرة السوء. يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام. اللهم اهد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.